Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada channelka Mustaf Doobiyo, gaar ahaan halbeega xogta caawa. Waxaa ku daawan doontaan magaalada Muqdisho kulan waxaa ku yeeshay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish iyo odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho, waxaana laga wada hadlay sidii wadooyinka magaalada Muqdisho loo furi lahaa. Guddigii dhowaan uu magacaabay Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, oo lagu biiriyey xubno kale oo ka tirsan odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho. Waxaa idinku soo gudbin doonaa kulankaasi iyo weliba waxyaabihii laga soo saaray, balse haddaa iminka nagu soo biirtay, saar calaamada subscribe-ka, like-ta, commentiga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markii la magacaabay xafladii xilwareejinta wuxuu ka sheegay in wadooyinka Muqdisho la furi doono. Maantana wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho, halkaasi ay ka wada hadleen qaabkii loo furi lahaa magaalada Muqdisho wadooyinkii xiran, waxaana uu hore usoo saaray guddi loo magacaabay in ka qayb qaataan qaabkii loo furi lahaa wadooyinka magaalada Muqdisho ee ciidamada dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay xireen. Guddigaasi ayaa lasoo saaray dhowaan ayaa waxaa lagu biiriyey odayaashii maanta dhaqanka ee kulanka la qaatay Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana lagu daray xubno kale oo ka socda odayaasha si loo hanaan qaado qaabkii mas-uuliyadaasi loo qaadi lahaa furitaanka wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana la magacaabay xubno kale oo ku biirayo xubnihii hore ay soo magacaawday dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir u xilsaarnaa furista wadooyinka magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa waxaa laga akhriyey xubnihii ku biiri lahaa guddigii dhowaan lasoo magacaabay, waxaana la sheegay in odayaasha dhaqankana ay iyagana qeybkooda ka qaadan doonaan, islamarkaasina wax badan uun ka bedeli doonaan. Kulanka ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saari lahaa qaabkii loo furi lahaa wadooyinka magaalada Muqdisho, islamarkaasina loo heli lahaa magaalada Muqdisho inay noqoto mid isku socodkeeda iyo gebi ahaanba bulshada aysan kala kulmin ciidamada dowladda wadooyinka u xiran dhibaatooyin kala duwan. Waxaana guddigaasi lasoo magacaabay ay ku biiri doonaan guddiga laga dhur sugayo inay furaan wadooyinka magaalada Muqdisho ee
Guddoomiyaha guddiga Mudane Cabduqaadir Maxamuud Abaabul, guddoomiye ku-xigeen Nabadoon Hilowle Macalin, Nabadoon Xaashi Xiirey xubin, Nabadoon Cali Camuudi xubin, Suldaan Xasan Cabdi xubin, Nabadoon Caaqil Asad xubin, Suldaan Cabdulaahi Waama xubin, Nabadoon Siyaad xubin, Cali Cumar.